War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Dagaal in uu hadda ka soconayo magaalada Baydhabo oo saacad uun ka hor uu qarxay ayaana la soo ogeysiiyey. Faahfaahintiisa ayaan ku hayaa. Eelawareedyo xilkas ah ayaanu la hadalnay oo aanu waraysanay oo dadka deegaanka ah. Maxaa ka soconaya magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay? Ciidankii Lafta Gareen ee hadda soo duulay halkee ayay ku sugan yihiin? Ilaa iyo intee goobood ayayna gacanta ku dhigeen oo ay la wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi la geeyey? Madhabbaa mise jirta in loo awood sheegtay oo laga itaal roonaaday? Aadan Madoobe halkee ayuu ku sugan yahay? Maxaase ka run ah in uu god ka dhex qotay madaxtooyadii Koonfur Galbeed, halkaasina uu dhex degan yahay, isla markaasina uu isku aamini waayey qasrigii madaxtooyada Koonfur Galbeed ee quruxda badnaa ee uu ku shaqaynayay ninkii isaga ka horeeyey, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen? Labada nin, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, yaa baqdintu ay ku badan tahay? Aragtidaada nala wadaag. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, sharciga cusub ee uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasina uu horgeeyey guddoomiyaha cusub, ninka lagu magacaabo Madaxana Furan, wasiirkii hore ee dekedaha iyo gaadiidka badda. Qodobadaas ayaan isla lafaguri doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka lagalay faafi lafsiga wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo, inta aan kula wadaagin sheekada xiisaha leh ee ah in Aadan Madoobe god ka dhex qotay madaxtooyadii Koonfur Galbeed, aan kula wadaago bal in yar oo kooban faahfaahin dagaal hadda soconaya oo magaalada Baydhabo ay isku hor fadhiyaan ciidankii Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay. Warar hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan, islamarkaasina ay tibaaxayaan, in saacad uun ka hor halkaasi weerar ay ku soo qaadeen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kuwaasi oo ka soo baxay halkii ay joogeen ee fariisinka u ahayd ee saldhigyada ay ka samaysteen oo duleedka fog ee magaalada Baydhaba. Halkaas ayay isku urursadeen. Waxaaba halkaasi ka socotay muddo 5 bil ah howlgal la isku hubeynayay oo dhinaca kalena la isku qaabeynayay oo gurmadyo la isku wacanayay. Si guud waxaa socotay isku tootoosin iyo sidii loo heli lahaa ciidan taya leh oo Baydhabo gacanta ku dhigi kara, islamarkaasina ka itaal roonaan kara kuwa halkaasi hadda jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhex geystay. Ciidanka Lafta Gareen ayaa hadda marka soo dhaqaaqay, kadibna gawaari ayay soo kaxaysteen oo kuwa dagaalka ah, oo weliba waxaa ku jira baa laleeyahay beebayaashii dhowaan looga qabsaday Baydhabo markii ay soo weerarayeen, kuwaasi oo beebayaal oo ekayaal ah. Waaba farsamo yaqaano aan caadi ahayn oo gacmo fudud oo feetaro ah. Dabcan waxa ay isku gegeeyeen biro, way isku alxameen, kadibna waxay ka soo saarteenba gawaari ama gaadiid dhan oo ciidan oo ay ku dagaalgeli karaanoo dhinaca kalena dhufaysay ka dhigan karaan. Marka waxaa la yidhi waa kuwo isku tashtay oo dhinaca kalena aan cidna isku haleynayn, oo ay ka go-an tahay uun halgankan hadda ay ku jiraan dib xoreynta ah in ay ka libin keenaan oo ay guul markaasi ku hantiyaan. Wararka hadda ugu dambeeya ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dagaalka weli soconayo, isla markaasina meelo kooban oo Baydhabo afafkeeda hore ah lagu dirirayo. Gudaha magaalada weli ma soo gaarin dagaalka. Marka khasaare ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac, inkastoo annaga aanan xaqiijin karin, caddeyn saxna aanan u haynin, laakiin waxaana loo xaqiijiyo dadka deegaanka tilmaameen daryaka madaafiicda iyo sidoo kale hubka culus dhegahooda uu ku dhacayo, meel laga jiran aysan garanayn ama jiho dagaalka sida tooska ah uu kaga soconayo. Mar kasta oo xog ay kasoo korortana wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aan eegno markaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga iyo sidoo kale guddoomiyahooda madaxaana furan waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxay xarunta golaha ku yeesheen kalfadhiga sideedaad kulankiisa toddobaad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Jaamac ninka la yidhaahdo iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa labaad Abshirow. Kulanka waxaa looga hadlay ajendayaal dhowra oo ay ka mid yihiin ansixinta hindisa sharciyeedka wax ka beddelka qeybtiisa lixaad ee sharciga iibka qaranka iyo akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo sidoo kale anshaxumada. Xildhibaanada golaha ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka ee hore iyadoo cod loo qaaday, waxaana ogolaaday 136 xildhibaan. Lix xildhibaan ayaa diiday, halka laba xildhibaanna ay ka aamuseen. Guddoomiyaha golaha shacabka.
Ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixinta, isagoo sheegay in hindisa sharciyeedku uu helay cod aqlabiyad leh, xildhibaanada golaha shacabkana ay u codeeyeen. Dhinaca kale, golaha shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo sidoo kale anshaxumada kale, kaasi oo xildhibaanadu dood adag ay ka yeesheen. Dooda xildhibaanada ayaa socotay dhowr saacadood, waxaana si gaara looga hadlay qodobada ku jira hindisa sharciyeedka iyo arrimaha la xidhiidha dembiyada kufsiga iyo anshaxumada kale. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaa nala wadaag muuqaalka laagaray, faafi la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
U helay inaan iskugu nimaadno halkan, oo weliba aniga ee farxad gaara ii tahay inaan la kulmo xidigaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaad tihiin dhalinyaro iyo da-yar wax ku bartay dalkooda hooyo, iskuulladooda wax ku bartay, haddana tartan soo galay 12 sano kadib. Kumanaankaas arday ee la sheegay ee imtixaankoodii ku soo guuleystay, haddana kaalimaha hore ka galay, aada iyo aad ayaan idinkugu hambalyeynayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinkoo kala noqdo, laakiin nasiib darro waa isoo dhaaftay fursaddaas adinka aada haysataan. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, marka adinka dadaalkiina laga soo tago, waalidkiin, ama ha noqdeen hooyooyinka ama aabbayaalka ama walaalaha ku soo dadaalay in aydan jidka ka dhicin, inaad waxbarashada ku dadaashaan iyo inaad kaalintan sare aada soo gaartaan. Sidoo kaleeto macallimiintiinnii iyo maamulayaashii dugsiyadiinna oo aan huba inay waqti badan ku bixiyeen si aada u guuleysataan oo aada meeshan usoo gaartaan. Meeshan waxaad ku timaadeen dadaalkiinaad ku timaadeen. Dowladda Soomaaliyana waxa ay samaysay fursad ah inay dadku tartamaan oo tartankaas ay wax ku kala helaan. Qof qabiilkiisa la yaqaano ma jirto, qof deegaankaasu ka yimid daraaddeed wax ku helay ama darajo ku helay haba yaraatee ma jirto. Macallimiintiinnii iyo dowladdiinnii iyo dadkiinnii markii ay qiimeyntii iyo natiijooyinkii soo saareen, waxay arkeen in gabdhahaas iyo wiilashaas quruxda badan ay yihiin kuwii mutaystay inay kaalimaha koowaad ay soo galaan. Taas marka waxay meesha ka saareysaa kuwa weli ku nool xaaladdii jaahiliga ahayd oo u maleeya in qabiil wax lagu noqdo iyo reer hebelaan ahay iyo hebelaan isxignaa iyo aniga hebelaa ii joogo. Waxaasi inay dhammaatay, wakhtigeediina laga soo gudbay ayay tusaale u tahay. Maalmo ka hor qof idin yaqaanay ma jirto, kumanaankaasaad ka mid ahaydeen. Hadda waa laga yaabaa inaad la yaabteen sida la idiin soo wacayo, sida laidinkugu hambalyeynayo, sida laidiin soo raadinayo iyo meelaha laidin geynayo. Taas macnaheeda waxaa waaye ummadda Soomaaliyeeda waxay raadinaysaa dad karti leh, aqoon leh, mustaqbalkooda ay ku aaminaan oo diyaar u ah inay aqoontooda sii kordhiyaan, waxbarashadooda ay sii kordhiyaan, kadibna meel wanaagsan bulshada ay uga soo baxaan. Markaa tusaale ayaad u tihiin da-yarta idin lamidka ah. Dabcan keligiin ma guuleysan, kumanaana guuleysatay, laakiin idinka ayaa ugu horeyseen oo ugu sarreyseen. Adinka iyo waalidkiinba waxaan rabnaa inaan u sheegno in dowladda Soomaaliya ay waxbarashadiina dusha saaranayso, in sha Allah tacaala. Weliba qof kastaba waxa uu jecel yahay inuu fursad u helo inuu barto. Haddaad dhamayseen dugsigii, marka koowaad inaad shahaadooyinkiinii iyo laidiin soo saaro waa midda koobaad.
Midda labaad oo aan rabo inaan ku baraarujiyo waalidiinta, waxaa laga yaabaa marka ugu horeyso qofka inay ku soo dhacdo waddankan waxbarasho ma taalo, in dibadda laguu diro inay fiican tahay. Laakiin aniga taladeyda waxaa weeye inaad doorataan jaamacadaha dalka ku yaallo tii aada jeclaataan oo takhasuskiisa waddanka uu ka jiro. Waa muddo kooban, 5 sano kadibba jaamacadda waad dhammaynaysaan adinkoo weli da-diinna ay yar tahay. Markaasay ku habboon tahay tacliin kale inaad dibadda ka sii raadsataan. Dee haddii aad sii guulaysataan, ilaalisaan meesha aad ku jirtaan iyo waxa aad tihiin aada ilaalisaan, dee waxaad fursad u heleysaan fursado kale oo intan ka sii waaweyn. Dadka marka waayadan dambe waxaa iska batay in dibadda la jeclaado. Aniga waxaan doonayaa marka inaan khibraddeyda idin siiyo. Khibraddeyda waxaa waaye, qofka da-da yar marka waddan fog la geeyo, nolosha la qabsigeeda wuu ku dhibtoonayaa, waalidkiis iyo dadkiis wuu ka fogaanayaa, dadkii ku dhiiri gelinayey ee kaa warhaayey waa kala fogaanaysaan. Tiro aada u badan oo arday ah ayaa runtii ku guuleysan weysay waxbarashadii jaamacadeed, maxaa yeelay qurbaha ay tageen dartiis. Markaa xafiiskanaga waxbarashada qof kasta fayl ayuu u furayaa, jaamacadda munaasabka ku ayuu idinla raadinayaa. Qofkii markaas aqoonta uu dalbaday, aqoontaad dalbateen oo dhan dalkaa laga helaa, marka laga reebo qofka yihi pilot baan rabaa inaan noqdo. Qofka raba inuu pilot noqdona waa lala raadinaa naftiisa haddii Ilaahay yidhaah. Marka waxaan jeclahay waalidiintu inay arrintaas ay aada u fahmaan. Qof kasta waa loo yeeri doonaa, waa lala hadli doonaa, fooman baa laga buuxinayaa, xaaladiisana waa lala soconayaa. Sidoo kaleeto dowladdu ka warhayn badan iyo ka warqab badan ayay idiin sameyneysaa. Waxaad qeyb waxaad tihiin miro usoo dhashay dalka Soomaaliya. Geed hadduu soo baxo oo uu mirihiisa fiican yahay, wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo mirahaas, in la ilaaliyo ayuu u baahan yahay. Annaga waa idin ilaalinaynaa, idinkana waxaan jecel lahay inaad is ilaalisaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley maalmaha soo socdo munaasabadaha jiri doono aada madaxda kale kula kulmi doontaan, laakiin waxaasoo dhan waa iska munaasabado iyo xaflado, muddo yar kadib waa dhammaanayaan. Dadka idiin soo tahniyadeynaya muddo yar kadib waa idinka sii jeesanayaan, laakiin adinka iyo naftiina iyo waalidkiin ayuu mustaqbalkiina uu ku xiran yahay. Waxaan rajayneynaa inaan wakti idinka lumin, idinkaga lumin. Qofkii ay dhacdo meesha ugu daran ee ardayda qabsato waa wixii ay baran lahaayeen inay doortaan. Marka wasaaraddana waxay idin sameynaysaa dad la taliyayaal ah oo idinkala taliya waxbarashada iyo waxa aad rabto. In aada u tiro badan oo ardayda ah waxbay niyadda ooga jirta, waxbaa niyadda ooga jira, laakiin markay jaamacadda galaan iyo waxay ogaanayaan waxaan waxay rabeen inaysan ahayn, waxaan wixii la fiicnaa inaysan ahayn, sidaan u malaynayay inaysan ahayn. Marka la talin badan ayay u baahan yihiin. Marka la talintaana waa laidiin sameynaya. Martida qarankaa tihiin, dowladdaa marti u tihiin, waanala joogeysaan. Markii qof kastaba foomkiisa la dhammeeyo, xogtiisa la dhammeeyo, waxa loo qaban kara la ogaado, ayaa laidin fasixi doonaa in sha Allah tacaala, laidinlana soo xiriiri doonaa. Waalidiinta waxaan u rajeynayaa ilmahooda inay ilaaliyaan, kuwa la dhashay oo kaleetana inay ku dadaalaan. Waa arkaysiin, waxaa laga yaabaa inaa isla haydeen ilmahan xaggee tegi doonaan, dugsi sare haddii la dhameeyo xaggee la aadaa, Jaamacadaha lacag badan waaye, seen yeela? Marka qaar is leedahay gabadhan si aan yeela ma garanaye, wiil habaryarteed dhashay ha loo guuriyo, oo aada meelaha aad walwal idinku jiray. Waxaan idin sheegayaa marka walwalkaas inuu dhammaaday oo maanta walwalkaas uusan jirin. Gacanta dowladda ayay ku jirayaan, waxay jecel yihiin ay baranayaan in sha Allah tacaala haddii Ilaahay yiraahdo. Adinkana inaad ku kaalmaysaan oo ku garab istaagtaan waxbarashadooda iyo doorasho wanaagsan inay samaystaan. Keliya ma aha inaan waxbarashadiina hadda ka hadlayno, waa in daba soconaynaa. Marka haddii la yidhaahdo war dadkii wanaagsanaa ee xidigaha ahaa eed ku faanayseen, eed meel kasta wareejinayseen, eed dhehayseen waa dadkii fiican, jaamacaddii markii la gaaray waxba ma noqon haddii la yidhaahdo, soo niyad jab ma aha? Marka insha Allah nama niyad jabin doontaan insha Allah. Waxaa ogaataan awal waxaa idin garanayay waalidkiin bas gurigiina basaa aa laidinka yaqaanay. Hadda Soomaali oo dhanaa idin wada og oo idin taqaano. Meeshaa martaanay garanayaan, markaad jaamacad tagtaanay idin garanayaan, markaad meel martaanay idin garanayaan. Marka haddii aada noqon weysaan dad wanaagsan, dadkaas dhanaa wada niyad jabaayo. Waxay leeyihin, maxaa laga farxayaa kuwii shalay saas loogu dabaaldegayeyba maanta saas iyo sidaasay noqdeen. Marka Alla kacabsigiina badiya, waalidiintiina adeeca. Maalmahan waa maalmihii faraxa oo kulligan waa wada faraxsannahay, adinkaan idinku faraxsannahay. Intaasna waa qabanaynaa, waana isla soo xiriireynaa. Aada iyo aad ayaan idinkugu rajaynayaa in munaasabado iyo xaflado iyo meelo wanaagsan aynu isla tagno haddii Ilaahay yiraahdo. Profesorku wuxuu ileeyahay ardadu waa kala badan yihiin, 33% dadka darajada sare keenay waa gobolka Banaadir, 33%na waa dabcan wuxuu xisaabinaya sagaalka arday ee nala joogta haddeer, 33%na waa reer Jubbaland, labana waa reer 22% waa reer Koonfur Galbeed, reer Hirshabeellena 11%, laakiin waxaa ka maqan Galmudug iyo Waqooyi Bari oo iyagu ayna soo gaari waayeen ardaydii kaalimaha galay, laakiin hadda imaanayo. Dabcan meel kastaan ka sheegaa gabdhaha iyo dadaalkooda dhiirigelin xooggan ayuu u baahan yahay, annagana dhiirigelin ayuu noo yahay markay gabdhaha u bataan kaalimaha ay u bataan. Hadda ardada 60% kaalimaha galay gabdho waaye. Markaa gabar waxma barata iyo gabar aqoonteeda waxay taraysa lama arka iyo waxaas in lasoo dhaafay. Dabcan waxaa kaleeto oo intaa garab socotoon ogahay, gabdhahaas iyo wiilashaas fiican oo aan arkayno inta badan hooyadood baa daba socotay. Marka waxaan leenahay hooyooyinkeeduna waa mahadsan yihiin, aabbayaalkii u doortay hooyooyinkaasna waa mahadsan yihiin. Marka waalidiintaasna waxaan rabnaa, aabbayaasha marka waxaan rabnaa inay hooyooyinka abaal mariyaan, maadaama hooyooyinka ay shaqada fiican ay soo qabteen. Qofkii waalidkiis ama mid kamida ama laba kamidana ay geeriyoodeen, waad soo dhaafteen xilligii agoonnimada, meel fiicanaad soo gaarteen. Meeshaad waalidkiina haray wax u tari lahaydeen ayaad joogtaan, meeshaad waalidkiina dhintay u ducayn lahaydeen ayaad joogtaan. Aada iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Waa xilligii qadadana waa la joogaa baan u malaynaa, waa laga daahay. Munaasabado kaleetana waa iskugu imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.